Saaxiibtinimadu hadday fiican tahay, haddaad qof fiican la saaxiibto oo wanaagsan, waxaa la yidhaahdaa axibbaa'u fillaah, laba qof oo Ilahay dartiisu jeclaaday. Waa culimada waaweyn baad waxaad ka arkaysaa inuu leeyahay markuu saaxiibadii la hadlayo: "Wallaahi innii uxibuka fillaah, Ilahay dartii baan kuu jeclahay." Waa wax aad u qiimo badan, waana midii nebigu sheegay sal Allah alay waslam: "Sabcatu yudiluhum Allahu fii dillihi." Maxaa ka mid ahaa? "Warajulaani taxaabaa fi llaahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh." Laba nin oo Ilaahay dartii isu jeclaaday oo ku kulmay oo ku kala tegey. Saaxiibku hadduu xumaado, ciyaadan billaahi minhu, Ilahay baa laga magan galaa, Ilaahay baa laga magan galaa. Waxaa dhallinyarada dhumiyey oo hoojiyey waa saaxiib xun. Laba xadiid oo Imaamu Albukhaari iyo Abu Daa'uud ay wariyeen, marka laysku soo ururiyey riwaayadahooda, ayuu nebigu wuxuu noogu sawirayaa saaxiibbada qisay yihiin. Xadiidka hore nebigu wuxuu leh sal Allah alay wasalam: "Mathalu lmu'min aladii."